Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay cashir muhiima oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummadda uu ku hanuuninayo kana sheekeynayo sifooyin wanaagsan oo ka mid a akhlaaqda wanaagsan islaamka. Qofkii la imaado umuurahaas nooca ana ama akhlaaqda noocaana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqonayo, dembigiisana dhaafayo, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gelayo helayo. Wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, arrimaha noocaasa ninkii la imaado xifdiya, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu gelayaa. Can Cubaadata ibnu Saamit radia allahu canhu annahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idmanuu lii sittan min anfusikum adman lakum aljanna, asduquu idaa xadastum, wa awfuu idaa wacadtum, waadduu ida tumintum, waxfaduu furuujakum, waqaduu absaarakum, wakafuu aydiyakum. Rawaahu Imaam Axmed wabnu Xibbaan walxaakim, wasaxaxahu asheekhu Alalbani raximah llahu tacaala. Lix khisla ama lix sifa oo akhlaaqda islaamka ka mid ah ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam Cubaada ibnu Saamit ka warinayaa inuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: idmanuu lii sittan, lix arrimood ii damaana qaada inaad xifdinaysaan oo ilaalinaysaan, adman lakum aljanna, anigana waxaan idin damaana qaadayaa inaad janno helaysaan. Lix arrimood inaad la imaanaysaan ii damaana qaada, anigana jannaan idin damaana qaadayaa. Asduquu idaa xadastum, run ku sheekeeyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaad sheekaynaysaan waxaan run ahayn ha ku sheekayno nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa awfuu, fuliya, idaa wacadtum, ballan haddaad gashaanna ballanta fuliya oo cahdiga ka soo baxa. Wa adduu, guta, ida tumintum, haddii waxayna lagu aaminana ammaanada la imaada oo gutuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxfaduu, xifdiya, furuujakum, farjigiina iyo dakarkiinana faaxishada iyo zinada ka xifdiya. Waqaduu absaarakum, indhihiinana xaaraanta ka ilaaliya. Wa kafuu aydiyakum, gacmihiinana muslimiinta ha ku dhibina oo ka xifdiyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaam Axmed baa kusoo saaray musnadkiisa, Ibnu Xibbaanna saxiixiisu kusoo saaray, Xaakim fi lmustadrak, waana xadiis saxiixa. Wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: lix arrimood inaad xifdinaysaan yaa ii ballanqaadayaa, anigana aan u damaano qaada jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gelayo. Macnaheedu ay tahay lixdaa arrimood ninkii la imaada Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa jannadiisa. Midda ugu hore waxaa weeye asidqu fi lxadiid, inuu qofka ahaado qof run ku hadlaya, beenna aan aqoonin, mucaamaladiisa macallahi Ilaahay subxaana wa tacaala ay run tahay, la dhaqanka bini aadamku la dhaqmahayana ay run tahay, naftiisa iyo cibaadadiisa iyo camalkiisana ka run sheegayo. Midda labaadna waxaa weeye alwafaau bilcahdi. Sifada labaadna waxaa weeye cahdiga iyo ballanta. Waxay ka mid tahay calaamaadka muslimiinta lagu yaqaano. Haddii la khilaafo oo wacdiga laga soo bixi waayana, waxay noqonaysaa min calaamaati almunaafiqiin, sifooyinka munaafiqiinta lagu yaqaano. Wixii aad yaboohdo ood ballan ood gasho, ballanta inaad kasoo baxdaa la doonayaa. Arrinta ayadaa in badan oo muslimiinta ka mid a way fududaysanayaan, laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ballanta ninkii oofiyo kasoo baxaa iyo cahdiga kasoo baxaa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu helayaa. Cahdiga oo la khilaafiyo ballanta oo la buriyana, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa kii xadiid ku yidhi: aayat lmunaafiqi halaath, calaamaadka ninka qofka munaafiqa lagu yaqaano waa saddex. Idaa xadatha kadaba, markuu sheekaynayo been buu ku sheekaynayaa, been iyo waxaan jirin ayuu ku sheekaynayaa. Wa idaa caahada akhlafa, cahdi iyo ballan hadduu galana wuu burinayaa. Wa idaa khaasama, Dood hadduu galo oo inuu doodoonana fajara, wax xaqa ka leexsanoon xaq ahayn ayuu ku doodayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cahdiga iyo ballanta waa diin iimaankeena ka mid tahay. Laa cahda, laa iimaana liman laa cahda lah. Iimaan ma laha qofkaan cahdi iyo ballan aan ka soo baxaynin. Cahdiga ha la ilaaliyo, ballantana ha laga soo baxo, ha lagu sifoobo sifooyinka wanaagsan ee ah min sifaati almu'miniin. Arrinta la saddexaad ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi qofkii la imaado jannada Ilaahay buu gelayaa, ammaanada ka mid ah. Qofku waa inuu aamin ahaadaa oo ammaanada gutaa. Ammaanada noocyo badan bay leedahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almu'minu man aamanahu nnaasu calaa amwaalihim wa anfusihim. Mu'min waxaa la yidhaahdaa qofkii dadka maalkooda iyo naftooda ay ku aamineen ayaa la yidhaahdaa. Ammaanada markaa diintay ka mid tahay. Nusuus kale waxay sheegtay aakhiru zamaan in ammaanada la wayn doono oo adduunyadanba qof aaminaba aan laga helaynin, ilaa ay arrintu gaartay in la yidhaahdo ree hebel, qabiil dhan ninkaa hebel yidhaahdo ayaa aamin ah. Waad arkaysaan hadda ammaanadii waa lagu tumanayaa, wax la aaminana waa la garan layahay. Qof walbana wixii gacantiisa soo galay iyuu u haystaa inuu yahay wax isaga xalaal u yahay. Ammaanadu marka waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan in la gutayna shareecadda islaamka amraysaa. Jannada Ilaahay baana lagu gaarayaa subxaanahu wa tacaala. Anwaac badanna way leedahay ammaanada, oo waxaa ka mid ah cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaano waaye, iyo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ammaanada siday tahay in loo guto oo ikhlaas ku dheehan, Nabi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam looga de'anayo, cibaadada gudashadeeda iyo acmaasha la imaatanka iyo xaaraanta ka dheeraashada waa ammaane ee ogaada. Ammaanada waxaa ka mid ah xifduljawaarix, xubnaha in la xifdiyo. Gacantu waa ammaana, oo waxaan bannaanayn oon kuu bannaanayn ha ku qaadin hana ku qabanin. Ishu waa ammaano waaye, waxaan kuu bannaanayn oo xalaal ku ahayn ha ku fiirinin. Dhegtu waa ammaane, dhagahu waa ammaane, xalaal ma wax kale ha ku dhegaysanin. Lugtu waa ammaane ee meelaan aan u bannaanayn ha ugu soconin. Ammaana camalka aad haysana waa ammaane eh si wanaagsan u gudo, oo haddii camal laguu dhiibo ama mas-uul sara noqo ama mid hoose noqobe, camal kastaba intuu ahaadaba camalkaa laguu dhiibay inaad ka soo baxda ayaa la rabaa. Haddaadan kasoo bixi karinna aad ka cudur daarato, si dhabo Ilaahay kugu ogyahayna aad camalka u qabato. Hadalkan aan ku hadlayna waa ammaano, ha loo fiirsado. Hadduu yahay shay wanaagsan oo ajir lagu helayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa lagu dalbayana ha lagu hadlo. Hadduu yahay waxaanan adiga dan kuugu jirinna ha ku hadlin. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay rumeeyey iyo aakhara rumeeyey khayr ha ku hadlo ama ha iska aamusuy nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waad arkaysaa hadalku waa ammaano waayo. Waa la hadlaa un ha u hadline, waxaanaad ku hadlaysa wax Ilaahay raalli ka yahay ma yahay, wax dan kuugu jirta ma tahay ma yahay, waxaad ajir ka rajaynayso hadduu yahayna ku hadal, haddii kale iska aamus. Xilka iyo mas-uuliyadu ammaano waayo. Qof walbana waa mas-uul, wixii loo dhiibay buuna mas-uul ka yahay. Mas-uuliyadda u weyn iyo midda u yar nin walbaba intay kaga aadan tahay ayuu mas-uuliyadda gudanayaa. Mas-uuliyadda marka in la guto oo si dhaba loo guto ammaano waaye. Ammaanadaas noocaasa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku tiriyey inay tahay asbaabaha jannada lagu gelayo. Sifada afraad ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi yaa iga qaadanayaa oo ii damaano qaadayaa inuu fulinayo, anigana aan u damaano qaadayo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay ahayd xifdulfuruuj, farjiga in la xifdiyo iyo dakarka in la xifdiyo, oo zinada iyo faaxishada laga xifdiyo, oo xalaasha Ilaahay lagu kaaftoomo, oo Ilaahay shay hadduu ummadda ka xarimo shay kale u furaaye, zawaajka iyo guurka la guursado oo nafta la xifdiyo, shahwadana meeshaa lagu guto, xaaraanna laga dheeraado ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda amrayaa. Wuuna ku ammaano wuxuu aladiina hum lifuruujihim xaafiduun, suurat lmu'minuun. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta xifdinaya sifaadkoodana sheegayay, waxaa kamid ah kuwa farjigooda xifdinayuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Farjiga iyo dakarka, faaxishada iyo zinada iyo waxa keeni karoo dhanba waa xaaraan. Shareecadda islaamkana Way xifdisay qofka muslimkaa nasabkiisa iyo cirdigiisaba. Saa daraaddeed baa waxaa xaaraana khalwadu, waa xaaraan. Wiil iyo gabar ajnabi kale ah inay meel ku keli noqdaan waa xaaraan. Ikhtilaadka iyo isku dhexdheehanka waa xaaraan. Gacanta laisku salaamayo laba ruux oo kale ajnabi ah waa xaaraan. Telefoonkan iyo sheekadan faraha badan ee laa daa'ila taxtaha, wax dana aana ku jirin, ee dhalinyaradu wiil iyo gabar ay 24-ka saac ku jiraan miidiyaha, iyaduna waa xaaraan. Waxaasoo dhanna waxay ku gaarsiinaysaa faaxisho iyo zina ayay kugu ridaysaa. Farjiga in la xifdiyo, basarka iyo aragga Ilaahay nicmadu ku siiyeyna waxa Ilaahay uusan raalli ka ahayn aadan ku fiirinin, faa'iidooyin badan buu qofka helayaayo, iimaanka qalbigiisa ku xasilaya. Qof daahira oo cafiifa oo xaaraan ka dhowrsan ayuu noqonayaa. Adduun iyo aakharana wuu guulaysanayaa, nasabkiisa iyo cirdigiisana wuu xifdinayaa. Jirooyin fara badan oo daawo loo waayey na wuu ka nabadgelayaa, sida bahalka hadda cudurrada faafa ee gaaladu ay sheegaysa in badan muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xifdiyey ee aidiska loo yaqaano, wuxuu sababtiisa ahaa faaxishada iyo zinada ayay ku ahaatay in arrinta ayada lagula imaado. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu xifdiyo farjigiisa iyo dakarkiisa, wiil iyo gabarba, oo xalaal maxaan ahayn uusan ku gudanin. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kuu nimceeyo oo zawjo saalixa oo xalaala ku siiyeyna, ha kugu filaato, ehelkaada ha kugu filaado. Xaaraanta iimaan ma laha. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofka markuu zinaysanayo iimaanka qalbigiisa ka baxaya. Markaasuu xadiis saxiixa wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sidii dallad oo kale ayuu ahaanayaa. Hadduu toobad keenana iimaankii waa soo noqonayaa, toobad la-aan hadduu ku dhintana iimaan la-aan buu ku dhimanayaa. Waa arrin khatara oo qofka zinada ku dhacaya, faaxishada ku dhacayo, inuu ku baraarugo la doonayo. Iimaanka qalbigiisa ka baxayaayo, iimaan iyo faaxisho ma kulmayaan. Goormuu soo noqonaya? Hadduu toobad keeno. Haddii toobadaba la waafajin waayana iimaan la-aan buu ku dhimanayaa, iimaan la-aan ayuu ku dhimanayaa. Marka faaxishada mujtamaca ha laga dahiro, zinada iyo faaxishada iyo xumaanta mujtamaca muslimka ha laga dahiro. Wax alla wixii jid ah oo lagu gaari lahaana ha laga dheeraado oo ha laga fogaado. Jannada Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa la helayaa. Khislada ugu dambe ee lixaad waxay ahayd kaful adaa. Dadka muslimiinta ah, haddaad tahay qof muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta ka mid aada noqotay, waxaa la rabaa nacfi iyo faa'iide inaad muslimiinta taarato, xumaantaadana inaad ka haysato ayaa la doonayaa. Wax walba oo muslimiinta dhibaya oo dhibaato muslimiinta ku noqonayana inaad ka dheeraato ama aada zuuliso ayaa lagaa rabaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa kii muslimkaba ku tacriifiyey, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Wa nabiga calayhi salaatu wasalaam, muslim waxaa la yihahdaa ninkii muslimiinta ay ka nabadgaleen carabkiisa iyo adinkiisa. Waa inay afkaada iyo carabkaada muslimiinta dhibaato aadan kusoo gaarsiinin, waa inaad gacantaadana muslimiinta aadan dhibaato kusoo gaarsiinin. Muslimiinta nacfi iyo naseexa iyo wanaag iyo khayr aada la doonto, shar iyo xumaanna muslimiinta aad ka difaacdo. Maxaa yeelay waa walaalaha. Walaalnimaduna waxay keenaysaa inaad wixii naftaada aada la jeceshahay aada la jeclaato, wixii naftaada aadan la jeclayna aadan la jeclaanin qofka kale ee muslimka ayay keenaysaa. Waa kii qofkii ninkii saxaabiga ahaa laantii jidka ku taalay ee muslimiinta markay marayaan dhibaysay yiri, laantan Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, muslimiinta ay dhibaysaan meeshaan ka goynayaa. Markuu sidaa yeelayna sababteeda jannada ku galay. Waad ogeydeen xadiidkaas noocaas ee cadiimka ah. Wax walba oo muslimiinta dhibaya, dhagax iyo waxun iyo jidka wax la dhigay oo dhan haddaad aragto, Ilaahay ugu dhowow subxaanahu wa tacaala, muslimiinta ka qaad dhibaatada ayadaa. Waxaa la rabaa marka mujtamac akhlaaqda nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay ku sifaysan inay yihiin, oo uu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkaas Cubaada binu Saamit uu ka warinaya, xadiidka saxiix ah, lix arrimood yaa ii ballanqaadaya inuu xifdinayo, anigana jannada Ilaahay aan u ballanqaadaa. Markaad sheekaynaysaa run ku sheekeeyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo waxaan run ahayn ha ku hadlina. Ballanta iyo cahdigana kasoo baxa.
Ammaanada gutuy nabiga caleyhi salaatu wasalaam, farjiga iyo dakarkana xifdiya oo zine iyo faaxisho ka xifdiya, iyo basarkiinana araggiinana xifdiya. Kafuu aydiyakum can ilmuslimiin, wax dhibaataa muslimiinta ha taaranina oo xumaantiina muslimiinta ka haysta, oo sharka muslimiinta, sharkiina muslimiintu ha ka badbaadaan, yuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Arrimaha iyada insha Allahu tacaala Ilaahay hanaga yeelo kuwii ku camal falay xadiidkaas cadiimkaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu muslimiinta mideeyo, xumaanta iyo qishka iyo qilliga iyo xanta iyo zinada iyo faaxishada iyo mukhadaraadka inuu mujtamaca muslimiinta Ilaahay subxaana watacaala ka dahiro, dad mu'miniin dhaba Ilaahay naga yeelo. Ilaahayna subxaana watacaala adduunyada una xifdiyo, aakharana Ilaahay subxaana watacaala uu nagu abaalmariyo jannadiisa. Hada wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.